Madashan oo ahayd mid ay isugu yimaadeen salaadiin, cuqaal, waxgarad, culimo ayaa ahayd mid ay isugu jirtay mahadcelin iyo taageerid Suldaan Cali Siciid Samatar iyo Caaqil Cabdirasaaq Xaaji Cawil oo dhowaan lagu doortay magaalada Garowe. Cuqaasha iyo salaadiinta beelweynta Direed ayaa u mahadnaqay dowladda Puntland iyo cid walba oo kala qayb gashay caleemasaarka Suldaan Cali Siciid Samatar iyo Caaqil Cabdirasaaq Xaaji Cawil. Suldaan Cali Siciid Samatar, Ugaas Maxamed Siciid Kaleelo, Ugaas Maxamed Siciid Maxamuud, Gaashaanle Maxamed Maxamuud Gacayte, Sheekh Axmed Maxamed Maxamuud ayaa si wada jir ah u mahadnaqay cid walba oo ka qayb qaadatay taageeridda iyo caleemasaarka Suldaan Cali Siciid Samatar iyo Caaqil Cabdirasaaq Xaaji Cawil.
Maantana waxa weeye halkan waxaan isugu nimid bahweynta qabiilada bayaanka aanu siin lahayn. Ilaah baa mahaddaa iska leh, dal iyo dibad inta jidhana waa salaamaynaa. Shirkaan furayaa, isimada iga sii damaynaya. Ilaah baa mahaddaa iska leh, Ilaahayna abshirta hayna waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan aada iyo aada uga mahad celinaynaa dhammaan isimadii iyo waxgaradkii nagala soo qeyb galay. Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aada iyo aad u mahad celinaynaa dhammaan shacabweynaha Puntland ee walaalahaya.
Annagu waxaanu isugu nimi haddaanu nahay bahweynta beelaha Direed aanu kaga hadalno ummaddu ay aayaheeda iyo tashigeeda iyo magaciisigeeda ay kaga tashato.
Munaasabaddan waxay ahayd uun in la iclaamiyo, la sheego ummadda Direed ee ku nool Puntland inay masiirkeedii iyo yacni isku duubnideedii ay rabto inay xaqiijiso. Guud ahaana Soomaali saasaanu insha Allah ugu sheegaynaa.
Waxa weeye shirkaani waa shir qabiilada Direed oo degan gobollada Puntland aayaheeda iyo masiirkeeda ay uga tashanayso. Shir siyaasadeed oo dad wax loogu dhimayo ama cid lagu dhibaataynayo ma aha. Waxaan rabnaa annagu qabiilnimo iyo midnimo iyo wanaag iyo horumar inaan annaguna isku wadanno. Ummadaha aan la degannahay ama deriska nahay ama waxa weeye ehelka nahay ama islaamka nahayna wanaag iyo maslaxad aan kula noolaano.
Dhammaan beesha Direed oo shir saxaafadeedkan soo saartay waana ku ayidsannahay, waana ku raacsannahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa arrimahaas inay hirgalaan oo beeshu meel kastoo ay joogto oo kaga sugan tahay daafaha caalamka.
Intiina waxaa warmurtiyeed ay beeshu soo saartay akhriyey Faarax Cali Xirsi.
Kow, beeshu waxay isla garatay garab istaagga iyo la shaqaynta dowladda Puntland. Labo, beeshu waxay isla garatay midaynta iyo wada shaqaynta beesha Direed ee deegaanada Puntland inay u istaagaan. Lambar 3, beeshu waxay isla qaadatay guddi ka kooban 7 xubnood oo ka shaqayn doona isku xidhka beesha Direed dal iyo dibad intaba. Lambar 4, beeshu waxay isla qaadatay inay yeelato shir kulameed sanadkiiba hal mar dhici doona insha Allahu biidnillahi kariim. Lambar 5, beeshu waxay isla qaadatay ka shaqaynta nabadaynta iyo deris wanaagga ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay deris iyo walaaltinimo ay ku leeyihiinba insha Allahu biidnillahi kariim.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.